Wadada isku xirta degmooyinka Kaaraan, Shibis, Boondheere iyo Yaaqshiid ayaa waxaa lagu soo bandhigay daahfurka ololaha nadaafada caasimada, kaasi oo lagu xoojinayo bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Sidoo kale ololahan ayaa waxaa daba socda ganaaxyo kala duwan oo lagu ciqaabi doona qofkii bilicda ku xadgudba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa daahfuray ololahan ballaarinta nadaafada caasimada, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ololahan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa horkacaya duqa Muqdisho, iyadoona wadada laga nadiifinayo qashinka wasaqda ah iyo ciida taalay. Gudoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Weheliye, waxa ay tilmaamtay in ay diyaar u yihiin xoojinta bilicda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir Shakeeti, ayaa warbaahinta u sheegtay in ganaax adag ay la kulmi doonaan cid kasta oo nadaafada ku xadgudubta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in mas-uuliyad wadareed ay ka saaran tahay ilaalinta iyo ka qayb qaadashada nadaafada caasimada bulshada oo dhan.
Shaqadii aan qabannay annaga iyo adinka iskaashigeenna maxaa ka soo baxay? Natiijo la'aan. Marka inaan ilaashannaa loo baahan yahay. Guryaheennaa ku yaal, ubadkeennaa deggan, walaalaheennaa deggan, waalidkeennaa deggan. Uma oggolaanayno dameerlaawayaashu inay siday doonaan ay ka yeelaan. Ma doonayaan, ma doonayaan in waddooyinkeennu ay dhismaan, ma doonayaan, ma doonayaan magaaladeennu inay qurxoonaatona, ma doonayaan, ma doonayaan bulsho caafimaad qabta inaan noqonno, ma doonayaan. Arrintaas waxaa u daliilah dad nool oo waddankooda jooga ee xor ku ah inaan noqonno ma doonayaan. Qofay handadaan, qofay dilaan, qofay dhacaan oo ay baad ka qaadaan iyo meelay qarxiyaan kaliyahay ka dhigaan. Ma aqbali karnaa waxaas? Arrintaas ma aqbali karno. Aadaad u mahadsantihi. Arrinta aan sheegaayo ma ahan wax aan ku riyooday, wax aan maleeyana ma ahan, waa wax dhacay oo aad adinkuna og tihiin oo aragteen. Waddada Afgooye, qudaartan waxaan Afgooyaa ka helnaa iyo Balcad, soo maaha? Dawladda Soomaaliya iyada oo kaashanaysa saaxiibadood, haddaadan tabar lahayn oo wax kastoo aad u baahan tahay aadan heli karin, mamnuuckaa ma aha walaalkaa inaad u kaashato waxaadan awoodin. Waxay la kaashatay dawladda Soomaaliya dawlado aan saaxiibna, waxay ka bixiyeen dhaqaalo. Walaalo kalena noo dhisay yidhaahdeen waddooyinka, meelaha raashinku nooga yimaad, meelaha qudaartu ay nooga timaado, yacnii meelaha webiyada iyo bilicda leh, waddooyinka aadan noo dhisaa leh.